Waxaynu soo dhammaysanay bishii Ramadaan oo ahayd 30 cisho oo Ilaahay subxana watacaala si dhab ah aynu soo caabudnay, 30 cisho oo aynu ku qaadanay xus ka badan xuskii hore aan samayn jirnay, 30 cisho oo markaa salaado fara badan aynu tukanno oo salaado intii hore ka badan aynu la imanay, 30 cisho oo qiyaamuleyl aynu tukanayno oo Ilaahay subxana watacaala xaggiisa aynu istaagaynay, 30 cisho oo aynu soomanayn, 30 cisho oo markaa xus ka badan xuskii hore Ilahay subxana wataala aynu xusi jirnay aynu la imanay, 30 cisho oo runtii qofku uu wax bixinayay oo markaa yani wax bixin uu sameynayay. Waxay ahaayeen 30 cisho oo dhammaanba ka duwan yani 11-ka bilood ee kale ee sanadku markaa uu leeyahay. Saa daraaddeed waxaa loo baahanyay 30-kaa cisho inaynu ka qaadanno wax allaale wixii aynu samayn jirnay oo isla markaana ay noqdaan qayb ka mida nolosheena. Su-aal ba markaa doonaya inaan isweydiino, waana su-aasha markaa maanta muuqaalkeenu ku saabsan yahay. Su-aashaas waxa weeyaan: maada bacda Ramadaan? Yani Ramadaan kadib maxaa inooga dambeeyay ama xaalkeenu waa sidee Ramadaan kadib? Waxaan soo qaadan doonaa shan qodob oo runtii ay muhiim tahay inaanu si wacan u eegno, isla markaana inoo sheegaya sidee ayaan isku bedelnay, isla markaana ma noqonay dad yacni Ramadaan ay wax fara badan u tartay, isla markaana noloshoodii ay bedeshay. Keliyana ma aha in Ramadaan inta aynu ku jirno oo keliya aynu Ilaahay subxana wataala xaggiisa u jeesanno, ee waxaa loo baahay nolosheenu dhan inay wax ka bedeshay. Su-aasha markaas aynu uga jawaabno waa inaan shanta qodob aynu isla wadaagnaa. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkuelkeen Cabdulla Mansuuri. Waxaan diri rajaynayaa dhammaantiin inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Haddaad kanaalka ku cusubtay, kusoo dhawow. Haddaad hore nugula jirtayna, soo dhawow mar kale. Sidaan horey kusoo sheegay, waxaan maanta isla wadaagi doonaa qodob runtii aad u muhiima, kaasoo noqon doona maada bacda Ramadaan ama Ramadaan kadib xaalkeenu waa sidee. Sababta aan usbuuca kadib usoo qaatay mowduucan waxa weeyaan waa inaanu istijaabinay, islamarkaana su'aalaha aan isweydiin doono iyo qodobka markaa qof kasta uu dhegeysto uu isku qiimayn doono Ramadaan kadib isbeddel markuu imaaday ama Ramadaan qaabkaad u dhaqmi jirtay hadda ma u dhaqantaa, oo yacni daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo isbeddelkii kugu dhacay Ramadaan gudaheeda hadda ma sii wadaa oo qayb ka mida noloshaadi ma noqdeen mise may noqon. Qodobka koowaad aan isla wadaagana waxa weeyaan waa su'aal aan isweydiinayna. Su-aashaas waxa weeyaan: maxaa aynu Ramadaan ka faa'iidnay? Yacni Ramadaan waxay ahayd bil aynu in badan soonnay, salaad badan aynu tukannay, cibaado badan aynu la imanay, macaasi fara badan aynu ka tagnay. Sidaa daraaddeed Ramadaan, bishii Ramadaan qaabkan u dhaqmi jirnay hadda ma u dhaqannaa? Waa su-aasha koowaad aan isweydiinayno. Ramadaan ma ka faa'iidnay iimaankii iyo taqwadii inoo siyaaday ee Ilahi subxana wataala aynu aad uga cabsananay, wax badan la tukanayay, qofku markaa soonka uu isku ilaalinayay, yani kaanamaa inuu xusni iyo markaa yani uu deer ku jiray uu qofku ismoodayay? Hadda qofku sidii oo kale ma yahay oo sidii oo kale ma dareemaya? Ramadaan ma ka faa'iidnay yani in nafta lala jihaado oo lala dagaalamo oo waxa ay rabto aan keliya loo yeelinay qaabka aynagu rabna markaa aynu ka dhigna nafta? Yani ma ka faa'iidnay oo jihaadu nafsi Ramadaan ma ka faa'iidnay? Ramadaan ma inoo noqotay yani shahru taghyir ma inoo noqotay oo caadaad badan iyo taqaaliid badan iyo waxyaabo badan oo xunoo aynu samayn jirnay oo inta Ramadaan ku jirnay aynu ka tagnay sidii ma uga sii tagnay mise dib ayaan ugu noqonay? Waa su'aalo badan oo qofka loo baahay inuu is weydiiyo, isla markaana uu maankiisa uu markaa uu iska weydiiyo si uu markaa jawaabo saxsan ugu helo. Haddii qofku qaabkii hore uu ku sii jiray oo isla markaana daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo yani macaasidii iyo dhibaatooyinkii waxyaabihii fara badnaayo markaa uu ka tegay markii horeba hadduu sii wado, waa wax wanaagsan, waana yani sida loo baahan yahay ee markaa yani laga raja qabo in qofka acmaashiisana laga aqbalay. Saa daraaddeed qodobkan waxaan kusoo koobanaa ama su-aashan waxaan kusoo koobanaa: Ramadaan waa bil isbedel. Waa inay noqotaa bil aynu iska bedelnay acmaasheeni, bil aynu iska bedelnay akhlaaqdeeni, bil aynu iska bedelnay markaa suluukiyaadka iyo qaabka aynu dhaqmi jirnay. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah Ramadaan sidii ay kugu soo dhashay iyo isbedelkii kugu dhacay waa inaad maantana markaa ay kusii jirtaa oo sideedii aad markaa sii ahaataa. Waa su-aasha koobaad is weydiinayna: maada istafadna min Ramadaan? Yani Ramadaan maxaa aynu ka faa'iidnay? Waa in isbarbardhig aad markaa aad la samaysaa, yani xaalkaagii Ramadaan ka hor siduu ahaa, Ramadaan sidee ayaa isku bedeshay, yani hadda oo markaa Ramadaan yani laga joogo usbuuc laga joogana, yani ma isbedeshay oo Ramadaan sidii ay markaa kugu soo dhashay ay isku bedeshay sideedii ma sii ahaatay mise noloshaadii hore ayaad ku noqotay? Qodobka labaad een soo qaadanayna waxa weeyaan: walaa takunuu kallatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaata. Yani aayadda marka ay fasirayaan yani culimada waaweyn ee Mujaahid iyo Ibnu Zayd iyo Qataada ay fasirayaan, waxay dhahdaan yani tusaale ahaan oo kale marka laga soo qaaday waa qof yani heshiis galay, heshiiskiina aad u adkeeyey. Tusaale ahaan qof aad la ballantay, qofkii ood ballantii ku adkaysay, ku adkaysay, ku adkaysay, haddana adaa ballantii ka baxay. Yani saasoo kale yani Ramadaan inaga noqon. Yani Ramadaan oo Ilahi subxana wataala si wacan u caabudanay, Ilahi subxana wataala in badan ka dalbanay inuu inaga aqbala acmaasheenna, yani Ilahi subxana wataala si wacan aynu ugu xidhmanay, haddana inuu hadhow aynu ka baxno oo wix allaale wixii aynu maanta oo dhan aynu kusoo jirnay inaan hal mar dib uga baxno oo kaanamaa qof yani deer ku jira oo deerkii markuu ka baxayna la sii daayay inaan noqono looma baahna.
Yani waxaana xun qowmka Ilaahay subxana watacaala keliya Ramadaan caabuda. Waxaa jira fikrad dadka qaar ay aaminsan oo ah in yani aljumcatu maa bayna aljumcati kafaaratu lima baynahuma warramadaanu maa bayna Ramadaan. Yani xadiis saxa isagoo ah oo jira, haddana yani ma aha inaan qaabka aan u fikirno oo qaabka in qofku u fikira maaha. Oo dadka qaar baan inuu arkay dabcan oo waddanka aan joogo kale, dadka qaar baa ku dhaqma qaabkaas oo shanta cisho kale aan tukan, yani lixda cisho kale aan tukan, laakiin maalinta jumca jumcaha aadaya oo isagu kaadho horeynaya oo le maalinta jumcun baan anigu si wacan u tukanaya. Ramadaantana aad arkaysa iyagoo masaajida ay buuxinayaan, inta kalena aanad ku arkaynba, oo odhanaya Ramadaantana si fiican baan Ilahay u caabudnaa, jumco kastana Ilahay baan caabudnaa, intaasaa naga badan ay ku odhanayaan. Marka waa fikrad qaldan weeyaan. Mana aha in Ilahay subxana wataala xil gaar ah oo keliya aad caabuddo, laakiin waa in mar walba Ilahay subxana wataala aad caabuddaa. Saa daraadeed waxyaabaha markaa aadka u wanaagsan ee yani in qofka camalkiisa iyo acmaashiisa lagu aqbala waxaa ka mid ah in uu qofku yani nimcadii iyo camalkii wanaagsanaa iyo daacaadkii ku jiray uu markaa uu sii joogtayo. Ilahi subxana wataala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum." Yani marka yani laga wado ama aayadda la fasiray, waxa la yidhahdaa yani ziyaadadaasi xisi iyo macnawi labadaba way noqon karaysaa, in Ilahi subxana wataala qalbigaaga uu geliyo iimaan iyo taqwa, Alla kacabsi uu geliyo, iyo markaa in aad camalkii wanaagsanaa aad sii joogtayso, Ilahi subxana wataala uu camalkii wanaagsanaa uu kugu suga, labadaaba way noqon karaysaa. Qofku markaa qaabka uu Ilahi subxana wataala ugu shukriyay, Ilaahay subxana wataala ugu mahadnaqanayna, waxay yidhahdaan waa qofku waa inuu acmaal fara badan oo wanaagsan oo kuwii hore ka badanna inuu la imaado, isla markaana uu markaa macaasidii horena uu intuu u jira marka hore in ka fara badan uu markaa ugu sii jirsado, oo yacni aad uga sii fogaada macnaheedu weeyaan. Marka labadaa qodobba in markaa aad loogu dadaalo, acmaashina aynu fara badanno, isla markaana aynu markaa ka tagna yani macaasidii iyo waxyaabihii markaa hore aynu samayn jirnay. Marka waxaa loo baahanyey yani Ramadaan qaabkii markii hore ay isku bedeshay inaad sii joogtaysun baa laga wadaa, oo markaa qayb ka mida noloshaada ay noqdaan dhammaan waxyaabihii ay samayn jirtay xilligii Ramadaanka. Qodobka saddexaad soo qaadana waxa weeyaan: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahi subxana wataala waxaad caabudaa ilaa ay yaqiintu kaaga imanayso. Ilahi subxana wataala waxa uu la hadlayay markaa Nabi Maxamed sal lay slam baa la hadlayay, dhammaanteenna waa la hadlayaayo, waa yani khitaabkaas waa khitaab kulli ah weeyaan, isagoo Nabi Maxamed sal lay slam khaas markaa uu ku ahaa. Waa in Ilahi subxana wataala aynu caabudno ilaa ay yaqiintu inooga imanayso, yani almowt, yani ilaa geeridu inooga imanayso Ilahi subxana wataala waa inaan caabudnaa. Marka waxaa la isbarbardhigayaa Ramadaan haddii markaa la soomi jiray, hadda waxaa jira soom nawaafil ah. Waxaad soomi kartaa Isniin iyo Khamiis baad soomi kartaa, ayaamulbiid baad soomi karaysaa. Yani waxaa jira maalmo la soomi karayo oo wanaagsan oo markaa nawaafil ah oo sunnooyin ah baa la soomi karaya. Marka maalmaha ku dadaalo soom. Haddii bisha Ramadaan qiyaamuleyl markaa la tukan jiray oo markaa yani salaat tahajjud la tukan jiray, hadda waxaa jira markaa yani habeenkii in la tukado oo qiyaamuleylkii waa sidiisaba uu sii soconaya. Haddii kaasi mid gaara uu ahaayo Ramadaan u gaar ahaa uu ahaa, hadda waxaa jira mid toos ahoo sii soconayo, qofka markaa mar walba inuu markaa uu tukado loo baahayay. Waxyaabaha xataa muhiimka in ogsoonaana loo baahaya waxaa ka mid ah qofka yani u taag heli kari waayo inuu markaa qiyaamuleyl tukado, waxaa ka mid ah macaasidiisa ka mid ah, sidii markaa yani Adham ninkii weydiinayey, taabiciga Adham, iyo sidoo kale Xasan Albasri. Laba nin baa u kala yimaado, waxay ku yidhahdeen: "Qiyaamuleyl baan tukan kari weyne, maxaanu samaynaa?" Waxa labaduba ku yidhahdeen: "Dib ugu noqda, yani maalintiina dib ugu noqda oo macaasidaa samaynaysaan iska daaya." Yani mar kastoo macaasidaadu ay yaraato oo mar kastoo qiyaamuleylkana markaa tukanaysa, laanna waxay dhahdaan qiyaamuleylku waa sharaf Ilahi subxana wataala qofka markaa wanaagsan uu siiyo weeyaan, qof kastana markaa ma helo ama awood uma helo inuu markaa tukado. Marka qiyaamuleyl haddii aan tukan jirnay Ramadaan, hadda qiyaamuleyl waan tukan karnaa. Haddii Ramadaan ay ahayd yani bil wax la bixiyo oo sadaqa la bixiyo, yani iminka laftirkeeda waa la bixin karaya oo sadaqadii sideediiba u joogaysayo, qofku inuu wax badan bixiyo ayaa loo baxay. Marka camal walba oo xilligii Ramadaanta la qaban jiray haddana waa la qaban karaya, oo qofku marka inuu mudaawameeyo oo marka uu sii joogtayo ayaa markaa looga bahaya. Waxyaabaha qofka in camalkiisa la aqbalay lagu gartana waxaa ka mid ah waa in markaa nimcadii iyo baraarihii iyo wanaaggii iyo daacaadkii uu ku jiray uu sii joogtayo oo markaa halkaa aan uga harin. Hadda waxay dhahdaan yani salafkii hore waxay ahaayeen Ramadaanta kadib, 6 bilood kadib Ramadaanta, inay markaa Ilahi subxana wataala baryi jireen, kana baryi jireen inuu markaa acmaasha ay Ramadaanta sameeyey uu sameeyeen ama ay dhammaantood ay sameeyeen uu ka aqbala marka, ama qof kastaba uu sameeyey markaa camalkii uu sameeyey Ilahi subxana wataala uu ka aqbalo. Marka 6 bilood ba Ilaahay ka baryi jiray inuu camalkii ay sameeyeen Ramadaanta uu ka aqbalo. Waxaad u malinaysaa markaa qofka aan sii joogtayn ee keliya Ramadaanta keliya ku ekaada wixii markaa uu qaban jiray. Qodobka afraad ee soo qaadanaya waxa weeyaan waa Ilaahay subxana watacaala in badan aynu mahadnaqnaa, isla markaana aynu dembi dhaaf weydiisanaa. Yani mar kastoo camal daaca ah la dhameeyo, Ilahay subxana wataala dembi dhaaf la weydiisaa. Sababaan haddii salaad markaa qofku ka baxo, muxuu sameeyaa? Astaqfirullah, astaqfirullah, saddex jeer buu Ilahay subxana wataala yani dembi dhaaf weydiistaa. Kadib marka adkaartuu bilaabaa. Yani mar kastood camal wanaagsan aad dhamayso, waa ma inaad Ilahay subxana wataala dembi dhaaf aad weydiisato. Ilahay subxana wataala waxa weeye: "Walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun." Yani Ilahay subxana wataala markaa in loo mahadnaqo weeyaan oo dembi dhaaf la weydiisa. Saa daraaddeed waa muhiim Ramadaan kadib inaynu istikfaar fara badan iyo Ilahay subxana wataala inaynu dembi dhaaf weydiisano inaynu la imano, laanna istikfaartu waa waxyaabaha Ilahay subxana wataala uu ku aqbali karo cibaadaadka iyo daacaadkii markaa aad samaysay uu ku aqbali karayo weeyaan. Qodobka u dambeeya shanaad een doonayna isweydiina waxa weeyaan, yani siyaamkeeni iyo qiyaamkeeni miyaa la aqbalay mise lama aqbalin? Waxyaabaha lagu garta in qofka camalkiisa la aqbalay waxaa ka mid ah Alxasanatu maa bacda alxasana, yani qofka wanaaggii markii hore ku jiray inuu wanaag uga sii dambeeyo, yani qaabka markii hore uu ahaa inuu markaa uu sii joogteeyo oo mudaawameeyo, oo qofku isku arkay isagoo markaa camalkii sii jeclaanaya oo sii wadaya oo halka ka sii wadaya, yani inuu yani jacayl ama raqbo uu helo oo markii hore aanu dareemi jirin, yani raqbo markii hore aanu dareemi jirin inuu helo, awood markii hore aanu dareemi jirin inuu helo, fursad markii hore aanu heli jirin markaa inuu helo, yani camalkii daacaadkii markii hore uu sameynayay. Marka waxyaabaha lagu aqbalo yani camalka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in laabaheenu ay u furmaan markaa cibaadada iyo daacaadka, yani markastoo laabaheenu ay u furmaan oo markaa aynu jeclaysanin inaynu wax fara badan oo markaa daacada aynu samayno, oo waxyaabaha lagu aqbalo camalkii markaa wanaagsanaa aad horaa u samaysay, laanna Ilahi subxana wataala wuxuu kaa raali noqday inaad camalkii wanaagsanaa aad sii wado oo markaa min almuqarabiin aad ka sii mid ahaato. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha camalka wanaagsan lagu aqbalo in markaa qofku toobad la imaado. Markastuu qofku dembi galo inuu toobad markaa uu la imaado, oo markaa aanu jecleen in wax markaa dembi ah ay markaa yani soo galaan noloshiisa oo qayb ka mid ah ay noqdaan. Markastana markaa toobad iyo dembi dhaaf Ilahi subxana wataala markasta uu weydiisanayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camalka lagu aqbalo in qofku markasta uu ka baqanayo, isla markaana maskaxdiisa ay ku jirto in Ilahi subxana wataala inaanu camalka ka baqan, alkhawf. Yani Nabi sal slam yani alkhawf, yani bayn alkhawf والرجاء, yani qofka muslimka waa inuu khawf iyo raja ku noolaada, in Ilahi subxana wataala uu ka rajaynayo camalka ka aqbalo iyo khawf laftarkiisa inuu ka aqbalo. Khawfka marka wuxuu u siyaadinaya qofku inuu camal fara badan sii qabto, rajaduna waxay u siyaadinaysaa in Ilahi subxana wataala marka uu ku sii xidhnaado qofkani oo markaa iimaan dhaba Ilahi subxana wataala marka uu yeesho. Marka waa inuu qofku alkhawf والرجاء markaa dhexdooda labadaa uu ku noolaadaa, isla markaana markaa uu cabsi badan uu la imaada in Ilahi subxana wataala camalkii uu ka aqbalayo in kale. Shantaa qodob waxay naga saacidayaan ama ay noo horseedayaan in Ramadaan ay noqoto Ramadaan isbeddel ku dhisan, isla markaana aynu noqono dad Ramadaan ka faa'iidaysta, isla markaana acmaashii iyo daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo wanaaggii iyo isbeddelkii marka ay Ramadaan la imaadeen markaa sii joogtay oo qayb ka mid ah nolosheena ay noqdo. Sababta Ramadaan yani Ilahi subxana wataala uu soo dejinay waxaa ka mid ah in markaa ay noo noqoto madrasatu litaghyir, yani madrasad isbeddel. Erga in badan baan ku celiyay. Sababtan ku celiyay waxa weeyaan in markaa aad loo fahmo weeyaan. Yani Ramadaan waa bil isbeddel, yani dhammaan noloshaada oo dhan baa isbedelaysa, xataa caafimaadkaada iyo qaabkaad u nooleed oo dhan baa isbedelaya. Marka waa in laabudda ay tahay inaad qaabka usii joogtayso oo qayb ka mid ay noqoto, yani qaabka u nooleed baa isbedelaysa, qaabkii aad caafimaadkaaga baa isbedelaya. Waxa xataa waxay dhahdaan tusaalahaan oo kale, yani dadka caafimaadka shaqeeya qolada gaalada waxay dhahdaan waxaa muhiim ah qofku usbuucii inuu 2 maalmood soomo, yani usbuucii 2 maalmood inuu soomo, yani qaabkan soomitaanka yani in muddo 16 saacadood inuu af xidhnaado oo aan waxba cunin baa xataa caafimaadkiisa qofka ku jira. Marka waa same, yani qofka af yani soomkan uu sameynaya ama labada cishe ithniin iyo khamiis aynu soomano, yani bil usbuuc walba aynu soomano weeyaan. Marka waa muhiim in markaa Ramadaan aynu wax badan ka faa'iidaysano. Inta ku kulmaan kulanka ka xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.